Asalaamu calaykum asxaabay, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Xuseen Ooji iyo Beres Daahil oo uu aada u wareystay heesaheegiina la dhacay balila daawaa saxaabay.
Loof ma diri kartaan? 10,000 oo loofa ma diri kartaan? Dabka saara hal mar, iskugu wada taga. 10,000 oo loofa raba aniga, iskoor baa u baahanahay, 10K oo loof ah. 10,000 oo loof ah, hal qof ma aha, dhammaan wada dira 10,000 oo loof ah. Fanaanadan Prince Stahil waa aaminsanahay, waa inaad yartay, waa walaashay. Wallaahi cod baa u fadhiya. Teeda kale fanka u baahan iyadoo bilaa muusiga oo codkeedii caadiga uu saas yahay baan yaabnay, waan yaabnay. Istaahil, fanka ka bax misleeda?
Waan ka baxayaa fanka dhowaan markaan derbiga kasoo boodo. Dee iminka derbiga waan aalamiiteynayaa. Horta odaga ha tago.
Maad soo socotaa?
Mhm. Derbigan kasoo boodaya, maxay dhigayaa? Ummadii oo dhanba derbiga ka booday leen.
Aniga waxaa idin dhahay 10,000 oo loofa dira. Qof kaste wankii oo loofa ha u diro, laakiin kan dheemanka saa u wareeganaya maaragtay ee hadda soo baxay, kaas dira. Loofka dheemanka ah ee 100-ka ah wada dira.
Oo Markaa Xuseen oo loofka dheemankaasaa wareeganaya muxuu yahay markaa? Iga dabagee, maba garanayo.
Waa ka waa ka Waa ka inaad yar heestii hadaayi ee adi aad iska lahayd noogu soo celi.
Dhegeysa, hees baan kuu qaadaya iminkee.
Haya.
Jirkumuu dubaxshee naftanoon ku jirino, hirku jabaq ma keenin tiyon jirin daruurtuye, ifka lamaba joogin, dhulkanoon la jiifin, ogoobey jacaylkuna waxaan jirin hadduu yahay, jaleecadan kuweegaba jiro ima haleesheen, mana jiriiricoodeen intaan jaha wareero. Oy miyaan xalay tajiibsaday, jirjiirkaba miyaan dhigay, riyadigula joogtay. Heesta Maxamed Moogaale hoos baan ka qaadayaa.
Maxaad u kala jaraysaa dadka intaad waasho? Dadka intaad waasho way u kala jaraysaa, laakiin
Heesaha ninka iyo heesaha gabdhuhu isku mid maaha. Heesaha ninka anaga guux xogaa dee toonkayga maaha.
Waan fahansanahay, waan fahansanahay, waan fahansanahay, laakiin heestaa noogu soco. Waan xusuustaa heestan, aad u macantaha.
Jirkumuu dubaxshee naftanoon ku jirino, cirku jabaq ma keeneen tiyon jirin daruurtuye, ifka lamaba joogeena, dhulkanoon la jiifin, ogoobey jacaylkuna waxaan jirin hadduu yahay, jaleecadan kuweegaba jiro ima haleesheen, mana jiriiricoodeen intaan jaha wareero. Oy miyaan xalay tajiibsaday, jirjiirkaba miyaan dhigay, riyadigula joogte. War Xuseenow, qaaqdii oo maanta iga dhamaatay kowdhi saas kaga kaa dhaadhicinaya, waan daalay, ma fahanti? Waa la soo wacay ugaaskii. Asxaaba, heesihii karbaashka waan iska daayay kowdhe, jacaylun baad igu ogtiin.
Style.
Ugaas.
Wallaahi horta deegaanka waxaa sharaf oo ah fanaanadaas ka soo jeeda.
Gartay. Deegaanka adiga gormaad imanaysaa, Xuseen?
Hmm?
Ilaan adiga haddaad xataa dad kasoo balaadhistay waa iska yaraa. Waa iska caadi.
Aniga Ma inaan bisle bustaha ag dhigtaad rabtaa? Xageed ii wadaa? Inaad cadowga iga tahay baad ii sheegta aniga.
Buslo waa lasoo daynayaa maalin dhow, adigana waa laiska kasii dayn insha Allah haddii lagu yaro xidheen.
Inaad yar maya, aniga maxaa qol yaro cidhiidhi ah iyo suunka la iska saaraya iyo maxaabiis daaqada
Waxaanoo baxara maxaad isku gelinaysaa, Xuseeno? Balan ku weydiiyey, haddaadan doonayn inaa lagaa ballaariyo adigana markaad afar ka timaadid, waxaanoo baxara maxaad isku gelisaa, inaadeer?
Inaadeer, deegaankii waxaa haysta nin ree Isaaqa oo ree Cabdillaha aad u neceb baa haysta, ma garatay? Soomaali qabiil ma dayso.
Ay gelin.
Nin walaalkii gaari laga tuuray baa meesha haysta, ma garatay? Ree Cabdilla saa u raadinaya, ma garatay?
Aa.
Ha ii ballamin.
Sheegaa ma dhaafta way arrintaas aday afkaaga kasoo baxday. Aniga ree Cabdille, ree Isaaq waa isku kay wada mid, labaduba waa abtiyaashay. Mustafana waa madaxweynaheeni kulligeeno inta deegaanka Soomaalida degan oo dhan. Baxarkaa markaa ay gelin saaxiiban.
Dee maya, way aad iigu qalqaalinaysaa hadda. Ninkii bisla ahaaba waxaa lagu xidhay. Seed u dhahday laandheerana? Alla, maxaa loof laguu soo diraya? Bal commentiga day inay fanaanad qaaliya yah.
Aniga arkayniyo, aniga TikTok ma fahansanin kowdhadee. TikTok waa wada faji. Maalmo dhaweyt hore adigii waxbana iga celin waaye, waa tii waxaan kuri kabaha layla dulmaray.
Xaggee?
TikTok dee, islaamo waaweyn baa cay.
Dee inaadeer, dumar baa ku haystay, ma dirac ma soo gashan lahaa?
May, may, wallaahi bilaah.
Hadda
Dirac maad soo gashatee, dumar baa lay daba dhigay. Heese dumar laana waan qaaday, inay dumar daba dhigtaan soo qalad maaha.
Horta waa yahay, heestii dumar laane hadda aad soo qaaday keen ee ragga aad jafaysay.
Sharciga dumar laaniya markaan ku shaqeeyey bay haweenkoo dhami shireen, biladna way igu sharfeen. Dumarku shuqulkooda iyo shaxdii ragga way fahmeen, hadalla way shaaciyeen shaalkii gobonimada sida shantii Soomaaliyeedna magaalkay ii shideen. Weliba shaqsiyada qadhaa shirqoolkooday arkeen, naftana shalmad raacayo shabeel naagood mageyo. Heesta dumarland, heestii laygu qabsaday laygaga ballaadhiyey, anigii iska daayay heestaas.
Inaadeer, dad xanuunsan baa kugu qabsaday, fanaanad baa tahay, dee hees waad soo qaadi kartaa. Marka hees aad soo qaaday inay dad kugu qabsadaan maaha. Heesta bulshada Soomaaliyeed baad usoo qaaday, ma garata?
Heesta dee anu qofku waxay moodaan, dadku waxay moodaan hees markuu fanaanku qaaday inuu isagoo iska hadlayo. Meeqa gabdhood oo waxa kuu yimaada, Xuseenow, maalin walba TikTok aad soo qabataa, yacni meelaha ayaanyo ku gadayo oo dharbaano ay galeen iyagoo 25 jira oo ciyaalkoodii iyo waxaan ku wax ali waxay siiyaan garan la, raggoodiina ay 20 jira yihiin. Kuwaasaan heesaa u qaaday anigu. Ma hees walba inaan anigu iska hadlayo bay moodayaan wax walba, markaasay qabaha la dulmarayaan.
Inaadeeray, hadda wiilkan waa single, ma garatay? Heesta u qaadi lahayd?
Niyo heesna uma qaadi lahayn sin kalaa.
Maya, ninkan libaax buu sii deynayaa haddaad heesta haddaa u qaadi. Hadda waxa qolka daawanay faqiiriin
Libaax muxuu yahay dama? Libaax baan anigu kuu fahansanaya. Markaa libaax haddii lasii dayo, libaax muuna kii laga cabsanay dadka cunay ahayn?
Maya, kii dadka cunaya ma ahayn, waa mid habku siinaya, ma garatay? Wuu ku hagaraynaya kan.
Libaax yuuna hab isiin aniga, ma dhimashaad ila rabtaa? Ma rabo libaaxa ba.
$300 baa ku hagaraynaysa.
Halasoo la raayaha maqnaato, waxba igaa garaynin marba haddii libaaxa ka soo horeeyo.
Eh?
TikToka koombada maalinkaan la qabsado, maaragtay, maalinkaan la qabsado yaa qof kasta hees u dooraya, laakiin hadda koombada lama haysta aniga, ma fahamta? Koombada waxaan u aqaanaa inay kasoo horeyso isfashili, ma garan isfashilidii, ma garanaysaa, deegaanka ka jiri jirta isfashili inay kasoo horeysaan moodaya koombada.
Fashili baa kasoo horeysa, mixnad baa kasoo horeysa.
Walaalay, walaalay, maxaad isku xayeysiinay haddaad fanaanad tahay? YouTube-ka anaa waa hore kaa baran lahaa.
Ya.
Wallaahi war waxba hay baran inaad macaan halkaaga iga joog.
Haddaad fanaanad tahay, anaaba dhihi lahaa, "Alla, waa fanaanadii weyneed baa joogtaan," dhihi lahaa, ma garat?
Aga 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 aga, wadee ninku durba fanaanadii u dhaafay. War ninku durba fanaanadii u dhaafay.
Fanaanada idhaafsiiya.
Alla nacala nacala qabiil ku yar, nacala qabiil. Ma fanaanadii u dhaafay?
Hadda ninkan qabiil weeye.
Ii kaadi.
Iyadoo fanaanad tahay.
Hayo, waayahay. Prince Istahil.
Imikana hay baran, xaggaaga iga joog inaadeer qaale.
Prince Istahil, ani ila hadal.
Walaal qaali, uma Uma socdaba in adeer.
Ninkan yuu kuu muuqanine.
Iga celi walaal, ninkan wuu igu dhammaaday.
Wiil waa isdhaafiya.
Ada waryaahe, maxaad iga rabtaa?
Yaa Ilaahay yaqaana.
May walaashay.
Kaalaya.
Maxkamadda waxba
Ma anaa earphone u baahan? Meeshan cid iscayda ma lahane. Wiilkan hadduu daaqada soo qabsaday istaahile, ma maqlaysaa?
Kuma garanayso.
Hadda maan soo qabsaday.
Idhi wuu yaqaana ninkan beenlowga ka soo saar, Xuseen maqaacad ka soo warka.
No, fanaaniintu Fanaaniintu waxa way ka xanaaqaan, kuma aqaana maxaa u
Waan ka xanaaqaan, waxaa kuma garanay waxaa iyo anoo yar baan heesi anoo yar baan heesi jiray, waxaa laylama imaado.
Hadda walaalay weligay Prince Stahil fanaanada la dhaho nolosheeda ma maqal mana arage. Daarood xageed ka keentay?
Ii kaadi marka, Irish halkaa mudi gal.
Okay.
Ii kaadi, Prince Istahil, ii kaadi dee. Ha, adigu Istahil war badnida adigu dee. Fiiri, Irish mudi gal.
Haye.
Okay, Prince Istahil, no matter what happen oo ma baahnid, macnaha waa lagu mucaaradi karaa, qof jiraa tahay. Waxaad qaadaa heestii "Ninuun lama raadiye". Inaad yaray heestaas qaada.
Warda walaal, heestaas 10 jeer baan kaa qaaday.
Dan baan kale dan baan kale Dan baan kale.
Heestaa waqtigeediina uu dhacee, waxaan ku uri looma baahnaa dabeec.
Inaad yara maydi, dan baan ka leeyahay, heesta horta qaad adiga.
Ma wiilkanaad baraysaa?
Waana arkaa Ninkii Maya, fiiri, waana arkaa teeda kale wiilkan markuu daaqada soo fuulay giftigii xataa waa ku dhaafi rabaa.
Dantaad ka leedahay ayayna noqon inaad wiilkani bartid. Wiilkan barashadiisa ma baahnaa kuwa qof
So heesta
War kan giftigiisa waan ka dhiman karaa, Xuseen, wax kale ii sheeg inaadeer. Ilaahay baan kugu dhaariyay, kan giftarkiisa Giftigiisa.
Maya. Maya. Maadan fahmin. Istaahile wuxuu ku yidhi asagaa asagaa kaa taageera badan buu ku leeyahay, durba giftirka wuu ku dhaafay.
Dagaal sokeeyaan la
Xuseeno xilka Wallahi.
Wallaahi de. Maadaa iga taageero badan?
Haa.
Haye, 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 bal waay.
Xil isaar, Xuseenow, taageerayaasheeda iscelceliyaya. Fasax marka idin dhaho fasax.
Baraayo ku fasaxda, wax la fasaxayaa ma jirtay, ha goyn baan kuuri, hadalkaa iska dhamaynay.
Ya ah, xil isaar waxaan u jeedaa iska daa, laakiin haddu ku dhici mataqaanaa Istaahiley abwaan la dhaho Hanad miya? Hanad.
Mihanad, haa, waan garanayaa.
Wiilkan dhahaa quruxdoo baan ahay suniyaha iga day Suniyaha iga day, sanka day, sanqaroorka
Haddee Istaahile, annaga heesta kaa codsanay.
Haye.
saaran day, ninka dhammaanka mataqaanaa?
Niyo mihanad, abwaan mihanad waan aqaanaa, ku kala ma garanayo.
Okay.
Istaahile, laakiin abaayo heestan kaa codsanay maxaad noogu diiday?
Naqii Ilaahayo.
Dhegeysa hadda, Irish. Allah Allah.
Nasrigii aan raadin jiray, nalkii ii darmay iyo waxaa tahay nuur kalgacal, ninuun lama raadiye, wuxuu naasibay qalbiga, wuxuu yahay nooc ka mida dhammaan niyadiyo jirkaba, nasiib lama wada siine, ana nin ragid hantiyey, weliba nimco gaarayo, la nool cabdigan jeclaaday. Way dhammaatay heestii.
Haye Irishow, ma gabadhaa gabadh ka cod macaanoo fanaanada weligaa dhegeysatay?
Ma horta gabadha codkeeda waa nin fanaanadan, ma fanaanadii reer Jigjiga ahaan jirtay waagii dambe Yurub gashaba?
naftaada Ya.
Mise ayada ma la foolay?
Haye.
Gabar la soo qaadi jirtay.
Bal waa kane fanaanadaas iyadoo bilaa muusika ah, weliba subax bay u tahay hadda soo toos.
Iyo Suurkeedaan fiirinay.
Haa, saas u heesaysa ba waxaa leedahay yaa la dhahaa wa-ayo, weligee ma arkin, kuma aqaano gabadhan Francis Tahil baa lama garatay.
Ya ninka inuuna aqooni way dhici kartaa, anigaba isaga ma aqaano, markaa isma garanayno, ma fahanti? TikToka 2018-kii soo baxday, maxay ga garanayaan bade? Aniga ana ma garanayo dadka TikTok jooga, weliba wiilkan.
Sax. Irisho, Irish mud ka soo baxdee.
Haa.
Haye.
Ani gabadha
Gabadhan gabadh ka cod qurux badan fiiri, anigu waan ku aqaanaa Irisho, qolkaaga waxaa imaata afar fanaan oo gubantay oo xiirxiiran oo aan cod lahayn baa libaax kaa qaada. Bal Prince Stahil waaye caaw, mataqaanaa gabadhan madaxweyne bixiye haddaan ku dhaho miiga aaminaysaa? Markii la guursanayay Cabdi Iley baa meheriyey oo wallaahi bilaahi oo tallaahiya madaxweyne waa gabadhii ugu horreysoo Soomaaliya uu madaxweyne bixiyey ahayd.
Qabaa miya?
Iskoorkaas halka u yaalla.
May laan dheere waa may waa iska kaftamayey. Princess Stahil gabadhan moodaya hadday tahay gabar waagii hore reer Jigjiga ahayd oo la foola heesaha la qaadi jirtay. Waagi dambena ma aqaan, ma Yurub iyo meelahaasay gashay, ma garanayo, meelahaasa igu wardambeysa inay gabadhaa tahaan malay. Princess saa maaha?
Irish waa Irish ogniyo, haddaba hay garanine, iga aamuun, afka Allaha ku gooyey, muslimka igu ceebeynine dad i garanay.
La foolo horta waa qolada Irish oo.
Codkaadaan fahmay, la foola Soomaali.
Waa Soomaaliya. Maye ee iyada taqaanee Prince Stahil abayo la folo waa qoloma.
La foolani waa Mursade.
Markuu xaaskiisa soo dhaafi waayena waaba heesihiisa faraha laga qaadayba.
Hadda ka hor baa waxaa dhacday Irish oo dowladdii Soomaaliya fanaaniinta tartan loo qabtay.
Waa geri kombay soo qoreenaye.
Firi, fanaaniinta tartan loo qabtay moogta Soomaaliya.
Saa.
Samatar wuxuu ku baasay heestii Beledweyne, Beledweyne lahaayo, askartiibu soo maray anigoo dabla dablan kugu soo korsho oo bilada isagaa la siiyey. Cumar Dhuule loo yeeray. Cumar Dhuule markuu garoonka soo galay wuxuu ku soo galay gacaladaydii hay gowracday garta u daaye. Madaxweynaha u yeedhay marka maxaa Siyaad Barre u yeedhay, kaalayba ku dhahay adiya gacalo markaad soo kala baxdaan idinkoo loogadiina wata ii imaado ku dhahay. Marka qarankii iyo biladihii iyo wixiina waxaa la siiyey Samatar baa la siiyey. Fanaaniinta qaar waxaa jira heesa, laakiin heesaha ay heesaan gurigiisa waxa ka dhacay unbuu ka heesaa. Wax isaga ku kooban.
Hadda Princess Style waan aqaanaa, iyadoo aad u suuran jirtaan garanayay. Jigjiga markaa soo baxdo dhuuban oo way aadna way u dhumnayd, suuro badan oo marka waagay kibirka badneed uusan wiilka laandheeraha helin bay ahayd mogta.
Sax.
Waagi dambe wiil baa helay, soo ayada yaanyuur noqotayba.
Yaa us afka lagu qabay waryahaani.
Ya naag walba iswaabisa waabiyaa helay, ma maqli jirta nin rag waaba laandheerayaal soo.
Ilaahay oo maxkamad TikTok, dadka TikTok jooga xidhxidhan noo keen. Sister, salaamnash.
Wallaahi Style caadi baad oga dhaansata caawa. Musad bay noqotay kalaha.
Waa Faarax baa helay ninoo gabar walba oo khatar khatar iska dhigta, Faarax baa halkaa dhuunta qaban moogta. Faarax Faarax easy soo wada qora.
Horta ma taqaanaa dumarka quruxda way ku dhashaan, laakiin waxa bedela waa ragga, ma garatay? Because gabadhu dee nin markay guursato sida Xuseen Oji oo kale ah oo gacan furan, way u fadhinaysaa gabadhaas oo caadi saas iska aanaysaa.
Aad iyo aad.
Markay guursato nin sida Irish oo kale ahna waa iska garan kartaa.
Niyo mawduuca haddaad ka baxdin saa u aragtid niyo bini'aadamku niyo fiiri niyo bini'aadam baa nahay, bini'aadamku niyo way xanuunsadaan, way isbedelaan.
Xuseenow, Ku dhufo Princess.
Sheekadu nin kama bilaabto, nin kuma dhammaato. Gacan furniyo waxaad ka sheekeynaysiin aanu gabar fanaanadan ahaa oo deegaankeeda ugu sandheer oo shaqaysata, cidna waxba ugama baahnayn nin iyo naagtoona, laakiin dee bini'aadamku yara xanuunsan karaan. Soo niga imikaba sideedii kusoo noqday, war maadadaysiin, waryaa iga celiyo.
Istaahil qalbigay ka hadlaysaa, meesha waa la kaftamayaa.
Style may May kuu tumaraaceen.
Walaal macanaa, Ilaahay bay nagu dhaari, wax kale kula kaftama, iga daaya hawshaas ma rabiye.
Shaxda faham.
Goormaa laga
May hawsha anaga kulamaana kaftamin bay inaad.
Iikaadi bal abwaankan usoo qabanaya Istaahil hal gabay ha ku ammaana, ma garatay? Iikaadi abwaanka abwaanada eryaday.
Maya, hal hees ha ii sameeyo, hal hees ha ii sameeyo hadduu abwaan yahay.
Adoo halkaa fadhiyo hadda qorayaa waa harqaan caadi.
Abti waa ku salaamay Xuseenow, adiga iyo fanaanada iyo waaska Ayrisha. Fanaanadii waa salaamhayaa Istaahil. Waa salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaaday abwaan, soo dhawow.
Abtiyow soo dhawow. Halkan waxaa nala joogta gabadhii uu madaxweynaha bixiyey, Aaba Cabdi Prince Istaahil. Bal gabay suugaana ma jiraa oo aad gabadhaas wax yarba ha ahaatee? Gabaygu ammaan ma laha miya horta isagu?
Maya, hees ha ii sameeyaan ku dhahay, ammaan ma raba, hees ha ii sameeyo, hees ii sameeyo, hees ha ii qor abwaanku.
Deg deg oon soo saaro berri.
Maalmahan meequu qaataaye ama
Istaahila, iscelceli. Kan fanaan ma kan abwaan ma meelahan bu meelo yaryar oo buraanbur wax u eg buu qoraa.
Al, al, al. War
Irishow waa kugu dhooqaysan doonaa. Xuseenow, may maqashaa?
Ah.
Maxay tahay gabadhu? Hees may tidhi?
Ha.
Waa u qorayaa gabadha hees, yacni waxay ku saabsan tahay haday ii sheegto.
Haye, hadda Hadda dalba haddaad qaadan istaahile.
Inkastoon hees weligii qorin.
Waxaad
Anu goboyadan xagga goboyadan ka garaacay yaa.
Hees jacayl ii samee, abwaan.
Dee qisada oga dhac, qisada qaabka.
Jacaylun miya?
Aha, hees jacayl ii samee. Qiso maaha jacaylku, qiso maba laba, jacaylku waa iska jacayl, ma fahan.
Haye, fiiri, heesta marka la qorayo qofku waa inuu tilmaam baxsadaa, hees saasoo saasa, kadib sidii baa loo qorayaa, ma ogtahay? Laakiin markaad dhahdid jacayl, dee jacayl waa baddaas meesha laga galaba.
Adiga tusaale ahaan waxaad iska dhahdaa, abwaan, markaad qorayso istaahil oon ani ayada meel kadiisa aan iskaga soo horbaxnay oo iga jeesan weyday oo markii dambe shil gashay.
Shil ah.
Mimi adiga ka shirka waryaha heesaha Wuxuu lahaa heesaha Qaado.
Oo oo ka badbaaday oo ma yacni moota kugu dhacday? Wax weyn maa moota kugu dhacday moota?
Dhegeyso, dhegeyso.
May mooto Oo yacni Prince Miss soo dhowow.
Xuseeno Jimaal dhowey tob yaru ka hadlay, aad buu ii cajabi oo ahaa yacni fanaanku heesaha uu qaado badanka way la xidhiidhaan. Xuseenow, hadda ka hor Bashiir Jaawo hees qaaday, hees la odhan jiray "Cudur baa i helay oo caafimaadba waaye, waa maxay ciqaabtani?" Soo kii xanuunsaday bay sakaraad noqday, rifan iyo lisan intuu noqdo ka tegay Nairobi buu tegay. Markaasuu fiicnaaday, heesta inuu ka toobad keenay, ma fahanta?
Haa, maya, heesaha habaarka lama qaaday.
May, habaar ma aha yacni.
Heesaha habaarka marka dadku way la xidhiidhaan, waa kufay haddaad isku tiraahdo walaa waad kufi.
Awa hadda Qamar heestii uu soo qaaday away? Cidlaan fadhiya banaana soo ka naag bala'ba habeen kasta waa la idilay iyo waa la eryanayada ka bixila, maxaa cidlo dhigay? Waa heestii uu qaaday, waa loo aqbalay cidlo inuu fadhiyo, ma garata?
Sax.
Heesaha waa laysku aqbalaa walaa.
Wallahi fanaanadii kalaa noo timaada, Miss Smiley, soo dhowow.
Away.
Miss Smiley.
Fanaanad kale ah.
Afka ii gelin, Xuseen waa ku salaamay.
Ina wade cayrsho, codkan cod fanaan ma ahe eh.
Muxuu yahay cod number 4 miya codka?
Ya.
Codka number 4.
Salaama fanaanada istaahil, waa ku salaam walaal. Xuseen, maxaa igu maagtay?
In hadeer maya, kuma maagin ee meesha fanaanad baa noo saarneed, marka wuxuu dhahay fanaanad kalaa imaatay, marka ma fanaan baa tahay?
Irish aa xilkaas iga imaamaday, ma aqaane.
Okay, happy baad ku tahay. Hal hees ma noo qaadi kartaa?
Chapterkaas wuu igu adag yahay.
Fanaan baana ha sheegan marka.
No, ani haddaan fasaxan bay qaadi, adig ku diidanta, Xuseen.
Maya dee, qof adi loo kuugu xidhan maxaad noogu keentay? Noogu keentay? Eh? Macnaha shacabkan quruxda badan qof u heesaa la rabaa, moogta? Maadaama waxaad dhahday waa fanaanad, sow waa inay shacabka farxadda la qaadato oo dhalinyarada hoos joogta ay ka farxiso, laakiin qof adiga loo kugu xidhan
Haddee dhalinyarta qolkaada joogtaa waa kuwa shiida. Fanaanadda marka heese qaado waa laga qurxin jiray, waa la maamuusi jiray. Marka waxay arkaysaa abwaankii iyo fanaaniinta oon la maamuusin, marka maxay kaga dayataa?
Bal ii kaadi, abwaanka muudka aan ka sar. Abwaan, laguma iloobine, gabadha hees bay kaa sugaysay.
Abti, may maqashaa?
Haa.
Horta waa soo follow gareeyey gabadhan, heesta waa u qorayaa, laakiin waa inay dee humaagaysa, ma garata? Heesta jacayl, jacaylku qaabkooya, ma garata?
Waa san anu u sheegay dee, kaas mar hore aan u sheegay intaas.
Waa sax. Istaahilay, fanaanada weyn isoo follow garee, hadda laga bilaabana qolkaygana imow, insha Allah.
Mm.
Ha.
Loog bay igu xiran tahay, so adigu tan waa kugu xidhan.
Jacaylkaagay hayo habeen hurda kaama seexde, heesahaasoo kale isoo sameynta hees jacayluna maxaa humaaga de meesha TikTok baa la joogaa, waa la isduubaya hadhow toole baxar hay gelin, abwan.
Istaahiley, heestan hadda aad qaaday waan jeclahay wallahi, inaad ere noo qaad.
Wallaahi bilaahi, heestaas waa heesihii hore, intaasumaan kaa qaadaan. Heesahan dhegeysto Cumar Dhuule iyo dadkaasaan dhegeystaa, ma garan.
Nahay jaro halbowlaha Dhiiga qaadiyo halista wadnahay jare hawaawiga ada aniga baa iskala bixinayabe.
Oo xogaa cod baa leedahay.
Bare codayga ku dooday anraad baan ku qabaa qabaa hawada ka daa. War isma kala bixin kara aniga. Istaahil inaa aragtay heesta qaad.
Heesta hadda intaa keliya tan ka aqaana. Abwaanka waxaan ku lahaa yacni jacayl, heesaha jacaylka waxba uma baahna, ma garatay? Heesaha jacaylka waa qof yacni anaaba heesa badan sameeyey bay anigu wallaahi heesahayga sameeyey bay anigu wallaahi heesahayga bilow ilaa dhammaad anaa samaystay. Cabdishakuur Alaayadigi waa ku qori jiroon caawa maanta iga tagto.
Heestaas is too much macaan, aad bay u macaan tahay heestaas. Ma fanaanada qaaday baad? Wallaahi waxay leedahay, mataqaanaa, haddii aad nin igu dari weydaan naftaydan halaynayaa ay leedahay.
Walle haddii aynaan ishelin
Wallah. Bal may guri noo dhisaa
naftaydaan halaynaya.
Keenu yahay, bal may nin igu daraan bay leedahay. Allah.
Wagar.
Wallahi wallahi heestaas waa saas wallahi. Naftaydan halaynayaa bay leedahay wallahi. Dee heesta inaar noo qaad mase fanaanada heesta iskale baad coltiin? May ii kaadiya, fanaanada heestaa qaaday iigu shargaray way.